Ciidamada ammaanka dalka Afghanistan ayaa sheegay in qarax xooggan lala beegsaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Afhayeenka dowladda Afghanistan waxa uu sheegay in hotelka la weeraray uu yahay mid ay degganaayeen ajaanib, gaar ahaan dadka ka soo jeeda dalka Shiinaha. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan saddex qof, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegeen in qaraxa markuu dhacaya kadib ay maqleen rasaas xooggan oo halkaasi ka dhacaysa. Muuqaalo laga soo duubay dhismaha la weeraray ayaa muujinaya qaaca iyo uurada ah oo cirka isku shareertay. Ururka Taalibaan oo tan iyo markii uu la wareegay talada dalkaasi waxay ku doodayeen in xaaladda amni ee dalkaasi ay soo raynayso, inkastoo weli dalkaasi ay ka dhacayaan qaraxyo iyo weeraro badan. Qaraxyada iyo weerarada dalkaasi ka dhacaya waxaa inta badan sheegta ururka isku magacaaba Dowladda Islaamiga, kuwaasi oo ka dagaalama gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.